Oon calooshoodii ilmahooda aan ahayn. Tuugaad wadatiin, gaan ah oo soo wada shaqo tegay, mooryaan ah isku wada yimid baad tihiin. Caawa waddanka qayb baa dagaal ka socda, arki maysid ayagoo ka hadlaya. Wiil yar oo wax ku soo qoroo yidhi, war Shabaab wadankii oo dhan bay qabsato, Dhuusamareeb intaasay u jirtaa. Anaa caawa idinla intaasay Dhuusamareeb u jirtaa. Wallaahi ila xog ogaala hoosa ila wadaag, intaasay u jirtaa. Balcad bay haystaan oo Jawhar bay haystaan oo Beledweynay u socdaan oo Abiy Axmed hadduu Etoobiya iska celin waayo, difaac ka geli waayana, asagaa la aadaya. Abiy Axmed waxba yuusan dhinac Carabiga barta Itoobiyaanka eh. Haye, war caawa dowladnimadu, caawa dowladnimadu aabiin dhakada ka cuna. Dowladnimada annaga aan garan weyno, adinka aad garanaysaa waa waxay. Aaway ninkee caawa madax ah oo dowladnimo xukuma? Haye, baddii iyo biyihii, dhiiggi iyo biyihi isku darsoomay. Haye, ummad baa lasoo waaridaya dadka. Intaasna waxaa la rabaa inay sraadli, laakiin waa qaylinaya. Intaan qaylin kara bartaasaan ka qaylinaya. Xasan Dhawn anaa leh, Xasan Tuug, Xasan Mooryaan, Xasan Qabuura Fage, Xasan Gurya Dumiye anaa leh. Ninkii aan cay, ninkaan rabinin dowladnimada in wax looga sheegana, adeer, guryihiina aada, orda guryihiina aada, taga, ka taga dalka, ka taga. Tuugaad tihiin, gaan isku yimid baad wada tihiin. Nin caawa dalka Soomaaliyeed u naxaya oo u naxayana waa dhif iyo naadir gabigiin. Anigu Ilaahay baa idilaya, aadana weligay waa uma joojin. War xagee buu aada calankii? Yaa war maxaa idin iri? Balaayo horta idin marisoo lugaha idinku qaaday. Maalin walba shiribba inta noo tumaan oo shirib soo qaataan oo shirib tumaan, ay maalinba wadaday ayaga rabaan ku leexinaya. Shalana ninkii Etoobiyaan la socda, ninkii Etoobiyaan raaca, wacal waay ay lahaayeen shalana. Haye, waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Maalintay ayagu waxay rabaan aniga ila raac weeye, haddaad diididna waa lagu xirayaa. Caqli ma jir, dowladnimo ma hayaan. Dowladnimo wax la yidhaha caawa oo ay hayaan, Ilaahay baan ku dhaartaya inaan la arag. Wax allaale iyo waxay la joogaan. Xasan Mooryaan maantii dhawad kii raysal wasaaraha albaabka inta korka looga xiray oo Hinda Culusowda baabuurtii ka guratay oo askar kor dhigtay, tiri albaabka yuusa ka soo bixin. Xamse habartii xumayda Hinda Culusowayda maalinba nin loo geynayay, maalinba nin la seexanaysa. Walla baalkaasi muxuu dhib qabaa? Baa intay albaab ku xirtay kii xumaayo raysal wasaare kusheega ahaa, inta albaab lagu xiray oo ciidan la kor dhigay baa waxaa li Abiy Axmed yuusan aadin. Markaasaa looga tegey. Hay, ayadaa ordaysa. Shalana adeerkeed muxuu lahaa? Etoobiya cadawaay, Etoobiya cadawaay, Etoobiya dowlad ma rabto, Etoobiya dalkeena cadow ay ku tahay, Shabaab iyadaa nooga xanuun badan. Maantii dambena waa lasoo dadaamiyay isagoo weliba noo niikinaya, a a a a a la wada leeyahay. Haye, war mashalaa waa layda masasaaka waalantiin dayuusin yahay dalka ikalkeeda aan garanaynin. Mashalaad waa laydeen, masasaakaad waalantihiin. Libaxaan nahay, dadkaan cuna ay tiri. Aawe calanka Etoobiyay siday? Ninka Soomaaliga uu hankiisa ama siyaasadda uu rabo inuu kugu hogaamiyo waa midda nuucaas ah. Midda nuucaasaa lagugu hogaaminaya. Berina qabiil baa lagu isticmaalaya. Markay kaartadu ka wareertan waxaa lagu leeyahay ma anagoo reer hebela, reer hebela. Meeqa qofood halka intay iisoo gasho telefoonka cod iisoo dubtay, gabadha waa ciddaada, gabadha waa ciddaada. Haye, gabadha waa ciddaada, wiilkuna yuu yahay? Wiilkuna ma Etoobiyaana ku idhi asaguna yuu yahay? Haye, ani qabiil maxaa, qabiil waxba ima sheego, anig mana raaca qabiil. Kulligood waa dayuusiid. Xarunta Iblayska kuwa joogo dhan waa wada dayuusiid. Haye, annagaa Xamsana mucaarad ku ah, Xasanna mucaarad ku ah. Wallaahi ilaa aad ka dhacdidna bartaasaan ka qaylaya, intaan kaa maqanahay maahan. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Ma dhuusadaadaad nagu tooganaysaan? Tuuga yahay gaanka oo isku yimid oo sarta leefaya, guryaha dhacaya. Yaa wax ka qaadaysaan, iska cabaysaan? Uu managaad wax naga cabaysaan? Ummadda gaajay u baaba'day, lacagtii oo dhan waa xaraystay. Diyaaraddu, wallaahi diyaaraddu ku ordi lahaan airportkay u fadhida. Haye, laakiin waddan kasta oo aad tagtay Interpol baan kaaga daba diraynaa. Waddan kasta oo aad tagtid Al-Shabaabna waa saarayna. Shabaab annaga diin nooma yeeriso, diinta Allaha ka saara ayaga eh. Saa ayagaaban islaamba ahayne. Ma Shabaabaa muslin ah? Shabaab muslin ma ahan, because nin muslin ah oo taqwad loo asaadanaya waa gaal. Maba isdheen, ayagaa gaalo aruurtay ah. Doofaarta doofaartu dhashay.
War ilaa Daacish baa waxay isugu yimaadeen halkaan isugu yimaadeen. Meeqa dowladood bay ka kooban yihiin? Carabo oo dhan baa ku jirta. Haye, Afrikaan oo dhan ma kala harinin, bal xataa kuwa caddaanaa ku jiro, ajaanib ah. Haye, xaggay u ordayeen? In intaas dhaqaalaa lagu qaataa, dhaqaalo, dhaqaalo, dad baa dhaqaalo ku qaata. Xasan Sheekh iyo xulafo badan baa dhaqaalo ku qaata inuu dalku weligiis iyo alihiis usaan aado, uu dalka u faraa ka baxo. Xasanna caawa wuxuu u gurbaantumayaa wadanka axmiyad gumaysi ah inuu geliyo. Xasanna saaka u durbaantumaya. War Xasan iska saara. Xasan saaraay waa tuuga saaraay. Xasan saaraay waa tuuga saaraay. Xamse saaraay waa tuuga. Haye, odaga baarlamaanka jooga Garam Garam saaraay waa tuug qaa'inul wadan. Ala is-afiyo. Yaa ku cafinaya adiga? Yaa ku cafinaya ummadda qiyaamada a qiyaamteen? Dadka walaaloobaan maxaa walaalo Alla idinkama dhigo. Saad xarunta ibliiska ugu jirtaan, Ilaahay baan idiin baryaynaa inaad laba laba isku dishaan. Ana caawa idile, bal kala celisaan idin kala celina iska daay, laba laba isku dila. Mid walba markuu hadlo ina Farmaajo shalo, ina Farmaajo gormuu diyaarada idinka celiye? Gormuu idinka celiye? Ina Farmaajo maskiin buu ahaaye, gormuu diyaarada idinka celiye? Qashin isku wada yimid oo wada selfish aatiin, selfish, dowladnimadiina fashil ku noqday. Macalin Mahdiyow, car dowladnimadu ha dhaqaaqdo, car anaa ku caraadiye. Xamse soo Xasan Sheikh iyo Aadan Garam Garam iyo soo nimanka kaa waaweyn oo madaxda ama ahan tabinkay ayaga mareenaad maraysaa. Car dowladnimadu ha dhaqaaqdo. Tuuga yahay gaanka oo isku wada yimid oo xaaraanta xalaasha xaaraanta ka wada jecel. Haye, wacalaykum assalaam waraxma, soo dhowo. Yaa xalaashaad xaaraanta ka jeceshihiin, dowladnimadana intaa in la eg caawa kuma kordhin kartaa. Afkiina iyo labadiina dhagood isma maqlaan. War ninaan anigu diida sidaan saaka ku taageeraa? Saan ku taageeraa ninaan saaka diiday? Dad waxaa iila ayaa liita Abiy Axmed. War iigu geeya Abiy Axmed. Abiy Axmed oo wadankan Shabaab baa la wareegaya, war u geeya Abiy Axmed. Wadanka magaalada Muqdisho ee caasimada ah ilaa Jawhar ilaa Beledweyne ay usoo socdaan. Wallaahi oo bilaahi, Xasan baana fangareeya, Xasan baa fangareeya. Ninkii caawa seexan lahaa iyo ninkii soo jeedi lahaa aday kuu taalla. Abay Axmedow, shalay shalay wallaahi inaanan Xasan anigu meel uu taagaya aanan istaageen, adiguse waaad istaagtay. Maanta xuduudada iska ilaali. Inaad intaas ka caqli badantaa baan Abay Axmedow aniga ku haysta. Waryaada u geeya aawkii ku Itoobiyaanka yaqiino aawaye. Waryaada aaw ku Itoobiyaanka yaqiino meesha iigu jiro madaxda Itoobiyaanka ahaa u geeya Abiy Axmed. Inaad waxaan u malaynayay nin caqli badan oo fara active inaad taan u malaynayay. Xasan Dhurwaa wallaahi buusan waxba saxiixi karin, bad buusan saxiixi karin, oo ciid buusan saxiixi karin, oo Xasan caawa cid Soomaali ah oo rabta lama arko. Laakiin adiga waxaan kuu malaynayay inaad caqli leedahay oo aad ka horraysa. Waxaan baan Abay Axmedow ku haysta, laakiin zero baad tahay. Wallaahi baanan Xasan caawa guriga igu dhegan hadduu joogo aanan wax hal luntay xataa weydiiyeen. Wallaahi waa magaci Ilaahay ah. Ninka u tagaya Xasan oo ag fariisanaya, wallaahi oo bilaahi waa faaruq. Soomaaliduna se halkaas maxaa ka maqla? Halkaasay wada dhinteen, dhuunta balaayo ku dhifata Allah u keene eh. Wallaahi inaanan intaa in la eg weydiiyen, bal xil aan u doono inta iska daysay intaa in la eg. Wallaahi inaanan Xasan su'aaleen oo bilaahi inaanan su'aaleen. Xasan Mooryaan, Xasan Gaajo, qabuura fage, ma dhuusadiinaad igu tooganaysaa? Anigu maxay ka qaadi kartaan? Aniga Ingiriis caddaan dhex joogaa. Cali Aadan Muuminna free, free Cali Aadan Muumin. Tuugaa tihiin wada gaan ah, gaan isku yimid baad wada tihiin. Odagii Lafta Gareena, war Lafta Gareena iigu geey, ba Lafta Gareen iigu geey. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, haddaad doorasho dhigatid, bal hadalkaygaa u geeya caawa Lafta Gareen. Anu horta sidaydaba reer Mudug aan oo warka maba qariyab. Reer Mudug baan oo warka maba qariyaba, lamana boqo. Ilaahay un baan ka baqaa. Wallaahi haddaan Soomaaliya joogana tabankaasaan u hadlayaan u hadli lahaa. Haddaan Xarunta Ibleyska caawa dhex joogana, Xasan khudbad markuu qaata, ana halkaasoo kalean ka qabsanaa microphone, inta idaacadaha isugu yeera, halkaasoo kale ana khudbad ku qaban lahaa. Ilaahay un baan aaminsanay aniga, addoon wax kaa qaadaya maba aaminsanayba. Ilaahay un baan aaminsanay. Wixii igu dhacana qadarta Ilaahay inay igu yimaadeen baan aaminsanay. Mar hadduu qofka Ilaahay rumaysan yaana, waxba kama hadlaabaan. Lafta Gareenow, iigu geeya Lafta Gareen. Lafta Gareenow, shalay waxaan aa naagtii kugu duulis badnayd. Weligay iyo Allahayna xoolo kuma weydiisan, kaamana doono, kaamana qaadan, xilna kuma aana weydiisan. Lafta Gareenow, Koonfur Galbeed shacabkeedaan anigu la jira, maantana waa la jira. Qof kasta oo Soomaali ah oo shacab Soomaaliyeedna anigu waan la jira. Soomaalinimada aniga iga badan. Caawa midka NFD jooga iyo midka dowlad degaanka jooga, xuduudad beenayaasha kuwa jooga iyo kuwa caawa Soomaaliya area kastaa ka deganaadaan, aniga kaasaan wadaagnaay, waa eheladayda. Lafta Gareen iigu geeya. Lafta Gareenow, wax badan waxaan ku iri, war ka joog, war ka joog, meel aan dan iyo faa'iida kuigu jirna aadina, ka joog. Dhibish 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 dhibish. Anuu dadka magaca waa isaga bixiya. Laba lugood qatawaar qatawaar qatawaaraad ka siis. Xasan baad ag fadhiisatay. Xasan inuu kullu gooyo ma ane, wallaahi oo bilaahi, aniga iyo Xasan markay noqoto anaa daacadda u dhow. Ilaah waa ka iga sarreeya. Caawa xil agtayda wuxuu ka yahay male. Qof Alla iyo rasuul rumaysan baan ahay. Iyo qabriga meel mugdiyaa la isgeynayaa, oon hawo lahayn, oon iftiin lahayn, oon nal lahayn, oon waxba lahayn, oo wixii adigu Ilaahay dartiis aad ula baxata bisay kaa horeyso. Lafta Gareenow, anigu xukun anu halkaa u jeeda meeshaa madow la isdhigaya agtayda wuxuu ka yahay male. Xoolana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intuu Ilaahay isiiyo iga badan, oon anigu weliba xooggayga ku shaqaystay. Waxaan ku idhi, waxaan kaala daba joogay, war dadkan xaqa u sin, war madaxweyne ku-xigeenkii keen, war guddoomiyihii baarlamaanka keen, war gobolkan hore u dhaqaaji, war dadkan hore u wad, war dadkan silic iyo rafaad iyo saxariir waa kasoo dhergeen, hore u dhaqaaji. Lafta Garano, wax kale aniga iyo adiga aan isku haysana abadan ma ay jirin. Dadku matalaaday ku qurux badanyihin, waxaanu aniga igu qurux badan yihinna walaalku kuma fiicna. Anigu markaan kuleeyahan caawa qof Raxaweyne xil hadduu ka maqan yahana, caawa naagta raadin lahayd baan ah. Hadduu kayga aniga uu ka maqan yahana, qof raadin lahayd baan ah. Hadduu mid kale oo Soomaaliyeed oo walaali uu ka maqan yahana, naagta raadinaysaan ah. Waxaan kaa waaya, Lafta Gareenow, xoolahan Koonfur Galbeeday adinka keligiin aad isi siiseen waa la wada leeyahay. Dhulka dhiga. War bad Baydhaba bad kuma taallo. Koonfur Galbeed badu wuxuu ku yaallaa gobolkan Shabeellada Dhexe miyaala mase Shabeellada Hoose? Shabeellooyinkan anu waaba kala saari waa. Dhexe miyuu ahaa buu ku yaalaa? Waxaad rabtaa inaad maamushid, madaxweyne ku-xigeenkiina waa aad diiday. Anigu ma ii kuwa xarunta Ibleyska fadhiya oo aan waxba ku weydiinaynin. Xaqa ibni aadanka mar hadduu ka qaraariyaa naagta doonaysaan ah, see ku keeni kartaa marka? Walaalow, xaqaan sima oo xaqaan hala wadaago, oo dalkan dadka waa ka badan yihin, hala wada wadaago. Oo dowladu maanta ma jirtee, dalka waa dadka u jeeda, Shabaab buu u dhiibayaa odagaani. Albaabadaada inta xiratid oo dalkaaga xoraysatid, nabadgal baan kugu baryaya anigu. Haddana ayadii baan kugu daba taaganahay anigu. Haddaad nin wanaagsan noqotidna kula shaqeeyey, haddaad nin xun noqotidna, wallaahi oo bilaahi, cadceedu hadday kala wareegaan, qofna iguma kaa diri karto, qofna iguma kaa soo dari karto, qofna iguma kaa diri karto, qofna ima kaa soo riici kartee. Anigu madaxaygaas waxaan ka maagaan anigu kugula soo aadaya. Ugeeya Lafta Gareen, ugeeya caawa. Haye, dadka daacadda Ilaahay baa deeqda. Cadaalad, nin madax ah oo cadaalad Ilaahay ku dhaqmay baa janno gala. Janno ninkaasaa gala. Ninkaan ku dhaqmina dadka waa ka cabaad weenya maalinta yoomalqiyaama. Nin madax ah oo aan dadka cadaaladda u kala fadin oo dhawaaqaya la keenaya. Ha noqon, ha noqon, ha noqon. Dadkan masaakiinta ah oo kaamamka loo samaystay oo barakaca laga dhabaadhood, mid xildhibaana wuxuu lahaa dadku barakac weeye. Barakac baan adduunka ugu necebaa qofka sheegay. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ruuxu dalkiisa oo iyo joogana barakac ma noqdo. Waana kelmadda aan ugu necebahay, waana kelmadda kaamamka dadka ku caraysay. Lafta Gareeno, waxba ha warwareegin, hana muuse muusoonin. Doorashada dhig dadban. Dadkii waa xirxirtay, ciidankii mushaar ma siinaysid adiga iyo sodogaa oo adigu adeerkaa uu yahay iyo dumaashiyaalka iyo naagtaadii iyo ilmahaagii baasaa baasii ugu hareeraysan. Lafta Gareeno, Anigu waa ogahay xogtaada hoosaan ogahay, xafiisyadaada dowladda waxa ka jiraan anigu ogahay. Caqliguna ma noqdo.